Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fadeexada ka dhalatay qaar ka mida iskuulada gobolka Banaadir oo durbaba kasoo horjeestay, sheegayna in ay sharciga baalmarsan tahay natiijada lagu dhawaaqay iyo iskuulo laga reebay. Maxay tahay sababta ka dambeysa? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya tillaabada ay qaadi doonto. Saraakiil ka tirsan ciidamada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin adag u diray kadib markii Saadaq John dib lagu soo celiyo darajadiisii, dalbadayna in dib lagu soo celiyo xuquuqdoodii ciidannimo iyo darajadii uu kala laabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo shaaca ka qaaday arrin halisa, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ka qarsooneed. Haddaba maxay tahay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo meydka xubina ka tirsana guddiga doorashooyinka Kenya oo hadda laga helay gudaha magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xooga xasaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkana dug soo gaara, sii share gare saan u hela saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowna, Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada rasmiga ah ee imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo sanadkan ay u fadhiistaan arday ka badan 33,000 oo arday. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ayaa sheegay in sanadkan imtixaanka shahaadiga ah ay u fadhiisteen arday gaaraysa 33,468 arday oo ku kala sugan gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo maamulka Galmudug. Imtixaankan ayaana sanadkan wax badan waxa uu ka duwnaa sanadihii hore, waxaana Wasaaradda Waxbarashada wax ka bedeshay nidaamkii horey imtixaanka lagu hagi jiray, taasi oo sanadkan arday badan u sahashay inay imtixaanka ku baasaan. Wasaaradda Waxbarashada ayaa shaacisay in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo sanadkan ay u fadhiisteen 33,468 arday ay ku baaseen arday gaaraysa 32,325 arday oo u dhiganta 97%, halka ay ku dhaceen 1,143 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda ugu badan ee imtixaanka ku dhacay sanadkan ayaa ah kuwa wax ka barta gobolka Banaadir, waxaana ku dhacay imtixaanka arday gaaraysa 1,100, halka ardayda kale ee ku sugan maamul goboleedyada dalka ay isku geyntooda imtixaanka ku dhaceen 43 arday. Islamarkaana waxaa haatana tooshka uu ku foorara gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada ayaana dhaliilo kulul u jeediyey maamulka waxbarashada gobolka Banaadir, ayagoo sheegay in habacsanaan dhanka waxbarashada ah haatan ay ka taagan tahay gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in sanadaha soo socda wax weyn laga bedeli doono habka ardayda ay imtixaanka u galayaan iyo sidoo kale sixitaanka imtixaanka. Islamarkaana waalidiinta Soomaaliyeed ayay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya kula dardaarantay in ay si weyn kaga feeljignaadaan habacsanaanta dhanka waxbarashada ee ubadkooda. Islamarkaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku boorinayaan iskuulada in ay ka taxadiraan ardayda ay waxbarayaan iyo sidoo kale habka sharciga Wasaaradda Waxbarashada ay usoo dejisay in ay iskuulada ardayda waxbaraya ay maraan. Dhanka kale, waxaa cabasho ay ka taagan tahay qaar ka mid a iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in qaar ka mid a ardaydii imtixaanka ku galay halkaasi ay imtixaanka natiijadooda aan lagu soo darin amase laguba daray ardayda dhacday. Sababta ka dambeysa arrintan ayayna Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in halkaasi uu ka dhacay fal qas iyo fowdo ah, islamarkaana ardadu ay dhibaato geysteen ayagoo fowdo sameeyey. Waxayna sheegeen in ganaax lacageeda lagu soo rogay iskuuladaasi, islamarkaana ardada xataa cinqaabtooda la marsin doona. Balse Wasaaradda Waxbarashada ayaa haatan loogu baaqaya in habkaasi ay wax ka bedesho, islamarkaana ardada Soomaaliyeed ee falkaasi ku lug lahaa dhimrin loo sameeyo.
Qaar ka mid a iskuuladii falkaani ka dhacay ee inta badan ardadooda laga reebay imtixaankan ayaana wasaaradda waxbarashada waxa ay ku eedeeyeen in ay ku kacday fal guracan, islamarkaana nidaamka baalmarsan. Waxa ayna sheegeen in aysan aqbali doonin, ayagoo ka codsaday wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya in arintaasi uu ilgaara ku eego. Wasaaradda waxbarashada ayaana waxa ay sheegtay arintaasi amarkii hore ee uga soo saartay in aysan ka noqon doonin, waana tilaabo ay sheegtay wasaaraddu in ay ganaax u dhigmo amaalmarinta iskuulka ardadaasi ay geysteen ay tilaabo kaga qaadi karaan. Qaar ka mid a iskuullada gobolka Banaadir ayaa sidoo kale dhankooda sheegay in aysan ku qanacsanayn habka natiijada imtixaankan loo soo saaray, islamarkaana waxa ay sheegeen in ardadooda la baalmariyey natiijadii ay mudnaayeen. Waxaana walaac xoogan haatan uu ka taagan yahay qaabka ardada imtixaanka ku dhacday haatana loo maraynayo natiijada. Sidoo kale natiijada 10-ka arday ee ugu sareysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo u badan arday wax ku baratay iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, waxaana 10-ka hore ku jira dhowr gabdhood ah oo dadaal badan muujiyey, islamarkaana kasoo dhex muuqday ardayda sanadkan imtixaanka kaalmaha koowaad ka gashay. Sanadkan ayaana noqonaya kii ugu badnaa ee ardayda ay ka baxaysa dugsiyada sare ay ku baasaan imtixaanka, waxaana wasaaradda waxbarashada ay sheegtay in isbedel la sameeyey uu sabab u noqday in arday badan imtixaanka ay ku baasaan sanadkan, balse sanadihii hore ayaa kumanaan arday Soomaaliyeeda waxa ay rajadooda ku waayeen kadib markii imtixaanka ay ku dhaceen, islamarkaana niyadjab xoogan ay kala kulmeen. Wasaaradda waxbarashada ayaana sheegtay haatan in ardayda Soomaaliyeed dhimrin badan loo sameynayo, sidoo kalena wax weyn laga bedeli doono qaabkii imtixaanka loo sixi jiray sanadihii hore iyo sanadkan. Waxaana wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee haatana la wareegay xilka wasaaraddaasi uu ballan qaaday maantay inuu si wanaagsan kaga shaqeyn doono sidii ardada Soomaaliyeed ay wax u baran lahaayeen, islamarkaana loo sugi lahaa ammaankooda, iyo sidoo kale in imtixaanka aysan arday badan ku dhicin. Wasiirka ayaana sheegay in si weyn looga taxadari doono tilaabadan, islamarkaana wasaaradda waxbarashada horumaro ballaaran ay sameyn doonto sanadaha soo socda. Sidoo kalena ardayda Soomaaliyeed ayuu ku dhiirageliyey in aysan niyad jabin, islamarkaana horay ay u socdaan, si barashadoodana ay ku dadaali doonaan, islamarkaana ayaga iyo waalidiintoodaba ayuu ka dalbaday in ay si wanaagsan uga shaqeeyaan sidii wasaaradda waxbarashada ay ula shaqeyn lahaayeen. Markaana Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog xasaasi ah, taasi oo in badan bulshada Soomaaliyeed ka qarsooneed. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabada lagu taageeraya wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegaya in dada gaar ah iyo shakhsiyaada Soomaali ah oo gacan saara leh shirkado shisheeye ay boob ku hayaan kalluunka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odawaa oo hadda gacanta midiga ku haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in gacanta ay ku hayaan heshiisyo baalmarsan sharciga kalluumeysiga badaha Soomaaliya, kuwaasi oo ay saxiixaan qaar ka mida dowlad goboleedyada, islamarkaana ay fududeeyaan shakhsiyaada saameyn gaar ah leh oo qaatay lacago loo yaqaano lacago sharci darro ah. Islamarkaana waxa uu sheegaya in haatan ay arintaasi dowladda federaalka Soomaaliya wax ka qaban doonto, asagoo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya kula dardaarmay in arintaasi uu sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qabto. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay keentay in dowlad goboleed kasta ay bixiyaan fasax iyaga u gaar ah, islamarkaana ay saylada iyaga u gooni ah ay ka dhigteen badaha Soomaaliya, iyagoo sheegay in arintaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay wax weyn ka qaban doonto. Wasiirka Cabdiraxmaan ayaana sheegay in uu arkay qaar ka mid a maamul goboleedyada kuwaasi oo si sharci darre ah ku bixiyey qeybo ka mid a kalluunka Soomaaliya, islamarkaana si sharci darre ah dowlado shisheeye kaga iibsaday. Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu wasiirka ugu baaqay in tillaabada ku habboon uu ka qaado dadkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay in sharciga lala teegsan doono dadka ku xadgudbaya kheyraadka Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu sheegay in dhowaan lasoo saari doono warbixino ku saabsan dadka sida sharci darrada ah kalluunka Soomaaliya aan u iibiyey, islamarkaana dowlada shisheeye oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn loo siiyo. Daraasada siyaasadeeda sanadkii 2020-kii ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay luminayso 300 oo milyan sanadkii dakhliga kalluumeysiga haddii aan wax laga qaban kalluumeysiga sida sharci darrada uga socda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in warbixina ay qoreen qaar ka midya Qaar ka mida macadyada ka faallooda arrimaha kalluunka iyo sidoo kale badaha in ay dowladda federaalka Soomaaliya u sheegeen in arrintan ay tahay khatar weyn oo dowladnimada saameyna ku yeelan doonto haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan laga qaban. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn wax kaga qaban doonto arrintaasi, islamarkaana Cabdiraxmaan ayaa kamid ah xubnaha ugu firfircoon xisbiga UDP ee haatan talada wadanka gacanta ku haya, islamarkaana waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisaba ay arrimahan sida ugu dhaqsiyaha badan war kaga soo saari doonaan. Islamarkaana waxa uu sheegay in wixii haatan ka dambeeya Soomaaliya aan laga ogolaan doonin in si sharci darre ah dakhligeeda lagu qaato. Dhammaana wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu kula dardaarmay inuu istaagaan sidii dadka Soomaaliyeed wax lagu qaban lahaa. Islamarkaana waxa uu sheegay in dhibaatooyin sanadihii lasoo dhaafay dalka ka jiray haatan la doonayo in laga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si saaxiiba idinkoo kale ahna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.